Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook ama kulena caawan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Oog oo halkaasi ay gaareen mas'uuliyiin ka tirsan Puntland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo jabhada cusub ay ka dilaaceen, qaabka ay u dilaaceen. Muuse Biixi aawa duulaankii uu kusoo waday, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool ma fashilmay mase hore u socdaa? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo Addis Ababa gaaray, xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Maxaas gaaray. Gebi ahaanba wararkaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Captain Serious, soo dhawaaw. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Oog. Maanta waxaa gaaray xisbiga Sincad, halkaasoo ninka la yidhaahdo Jibiya oo gaaray iyo rag kaloo fara badan, ayadoo la arkay ciidamo fara badan oo dhooban duleedka Oog. Halkaasi waxaa ka taagan saansaan colaadeed. Mas-uuliyiinta Puntland aad ay usoo booqanayaan. Maxaa keenay? Maxaa isla ciidamada dhiirigelinayaan mase dagaalkay qayb ka yihiin? Arrintaas la isweydiinaya.
Saaxiib, waan dhowahay. Nimankan siyaasiyiinta Puntland, waad ogtahay halganka ACC lafdhawr bay u ahaayeen maamul goboleedka Puntland, si ballaaran buu u barbartaagnaa. Marka siyaasiyiintu waxay daaran tahay booqashadooda inay xoojiyaan oo ay moral siiyaan ciidamada ACC oo hor fadhiya maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waxaan ognahay toddobaad ka hor, shalay habeen hore Muuse Biixi inuu ku yimid, muxuu ahaa, magaalada Oog, inuu si dhumaalaysi kusoo galay. Halkaasina waxa weeye niyad jab weyn uu kala kulmay, kadib markuu waxa weeye meeshaasi uu kala kulmay ciidan kuu filayay ciidan aad uga yar uu kala kulmay. Marka siyaasiyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo Puntlandba aad iyo ACC ba aad bay u booqanayaan furinta hore ee Oog. Marka labada dhinacba waxay dhiirigelin siinayaan ciidamada ay soo dhoobeen xadka SSC iyo Somaliland u dhexeeya ayay dhiirigelin siinayaan. Arrintaasayna ku saabsan tahay. Marka ciidamadu, marka siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa ACC ba way isku dhex milmeen, waayo Puntland waxay aad u taageeraysay halganka ACC ay Somaliland la gashay, ilaa haddana way taageersan tahay. Taageeradeeduna ma aha mid qarsoodiya ee waa wax badheedh ah.
Waa mahadsan tahay, Captain Serious. Muuse Biixi oo dhan weerar soo qaadaa, meeshii yimiday, ciidamada oo ku fashilmay, dagaalka ku fashilmay. SSC Khaatumo hadda Oog waxay u jirtaa 2 kilomitir wax ka yar. Waxay leeyihiin halkaas ay dadka kusoo dhaweynayaan, mas-uuliyiinta ay geynayaan. Waxaa u malaysaa SC inay kalsooni dheeraada muujinayso. Muuse Biixi xaalka ku xun waxaa laleeyahay Oog markuu ku fashilmay, ciidamadii uu arkay uu la yaabay, wuxuu ku laabtay Hargeysa. Xanuun ayuu halkaas ku dareemayaa iyo pressure aad u badan. Haddii aan ka gudubno gudaha Somaliland, waxaa ka dilaacay jabhado culus. Waxaa laleeyahay beesha lagu magacaabo Arab ayaa waxay samaysatay jabhad.
Garxajis baa weli Arab baa kusoo biirta.
Haa. Buuro ku yaala Hargeysa ayaa la saarayaa ilaa 100 iyo 150 nin waxa u dhexeeya oo ciidamada xisbiga Horseed. Xisbiga Horseedna nin hore wasiir uga ahaa oo la yidhahda Cabdulaahi Darawal ayaa markaasi waxaa lahaa guddoomiye ka ah. Wuxuu leeyahay kuma qanacsani qaabka wax u socdaan. Jabhadu halkaas ka abaabulay. Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna xisbi kule halkaasi, isaguna wuxuu leeyahay jabhadan ka abaabula gobolka Awdal. Baashi marka xisbiye iska socdo Gacan Libaax buurta waxaa saaran kuwo kale. Muuse Biixi jahwareerkan maxaa ku beegay? Gobolka Sool waa aragti, waa laga soo xoreeyey ciidamadiisi, meel zero ayuu taagan yahay Muuse Biixi, qaab uga baxna wuu leeyahay. Waxaas maxaa isku soo beegay?
Waxaa isku soo beegay dadku waxay naceen oy naceen Muuse Biixi bay naceen. Waxay kulli rabaan inay Muuse Biixi hortooda ay ka baneeyaan bay rabaan. Waxaan ogeynay jabhadda beesha Garxajis, haddana jabhadda waxa weeye beesha Arab ay leedahay, ninka Cabdulaahi Dalawar uu hogaaminaya ayaa kusoo biirtay. Sidoo kale waxaan dhowaan la filayaa inuu jabhad ku dhawaaqa, muxuu ahaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Marka dadkani waxay qaati ka taagan yihiin maamulka Muuse Biixi iyo waxa weye rejiimka Somaliland oo 33 sano dadka waxa weye waraabinayay. Horumar baa jira, dimuqraadiyad baa jirta, xorriyatul qowl baa jira, waxqabad baa jira. Ilaa haddana waxa weye waxqabad dowladeed, raad waxqabad dowladeed oo Somaliland ka muuqdaa ma jirto. Laascaanood iyo Burco waa isku mid, Laascaanood iyo Gabiley waa isku mid, Laascaanood iyo Berbere waa Borama waa isku mid. Marku dadkan waxay garowsadeen maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan sida Galmudug oo kale, Puntland oo kale iyo Koonfur Galbeed oo kale, Somaliland xagga adeega dowladeed waxba ma dhaanto. Marka dadku waxay garowsadeen 33 sano oo aqoonsi la raadinayay in maamul dowladeed uusan meeshan ka jirin, adeeg dowladeed uusan ka jirin. Dadkii waxa weeye Somaliland caafimaad ma haystaan, muxuu ahaaye, waxbarasho ma haystaan, canshuurtii waa laga qaadaa. Iyagoo waxa weeye waxaasoo canshuuroo laga qaaday, haddana maamulka way ugu samirsanayeen. Maamulkan Muuse Biixi marka maamuladii hore, madaxweynayaashii hore, wuxuu kaga duwan yahay cuburin iyo ad adkaan iyo kelitalisnimo. Hal qof waxa weeye hadduu magaalada Muqdisho u booqdo, kuma soo noqon karo magaalada Hargeysa, wuu xidhaya, "Xamar maxaad u tagtay?" buu leeyahay. Marka shacabka maamulka xilligii Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin xoogaa nafis iyo furfurnaamay dareemayeen. Hadda laakiin arrinta waxay u ekaatay Somaliland Muuse Biixi wuxuu ka dhigay sida Kuuriyada Waqooyi oo kale uu ka dhigay.
Kuuriyada Waqooyi qof Maraykan ka imaada ma booqan kara, caddaana ma booqan karo. Waa saasoo kale Somaliland, qofkii Xamar taga waa la xidhayaa.
Waa mahadsantahay, Captain Serious. Nimankan jabhadda hadda korayo buurta Ina Naxar oo duleedka magaalada Hargeysa, meel fog kuma taalo Hargeysa, qofki tagay buuraha way ku wareegsan yihiin. Marka buurta Ina Naxar waa meel magaalada aada ugu muuqato. Haddii ciidamada la saaro, soo culeys ma ahayn oo haddana Gacan Libaax buurta kala saaran yihiin oo Awdal iyo halkaasna ciidamo jabhad kale laga diyaariyo. Gobolka Sool xaaladeeda kacsan tahay, ciidamadii oo yaraaday, kuwo kaloo tahriib iyo baxsad iyo gobolada wadamada kale ku galay. Soo ma dhici karto Muuse Bixi inuu iskaga baxo maalin cad oo isku dhiibo Jabuuti, halka wado u furan ilaa wadadaas waay?
Haa, saasaa muuqata. Muuse saas uu yahay. Horta kow, ciidamo markay buurtan ay fuulaan magaalada Hargeysa ku dul taalla, Muuse waa nin madax adag, wuxuu dhihi doonaa waa soo afjari nimanka jabhadda. Intuu waxa weeye ciidan u diro ay isxaraqaladayaan oo dhowr nin la iska dilo, iyaguna xanaaqaan. Buurtan waxay u duldegeen waxa weeye dadka magaalada ku jira ee jeegaanta taageersan inay miraan bay rabaan. Siyaasiyiinta waxa weeye marka Muuse taageersan yay rabaan habeenba mid inay toogtaan bay rabaan. Muuse marka waxaa gobolkiisa wuu dhacay, wuxuu isku dayi doonaa jabhaddan inuu mar labaad soo afjaro. Jabhaddan waxay bilaabi doontaa, maadaama magaalada ay dul fadhiyaan, inay iyaguna habeenkii waxa weye siyaasiyiinta Muuse taageersan Ugaarsi ku bilaabaan.
ugaarsi ku bilaabaan. Waa mahadsantahay, Captain Serious. Magaalada Addis Ababa waxaa gaaray Garaad Jaamac Garaad Cali, waa kii hadda kahor Kenya booqday, wadamo kale Afrikaana tegey, haddana Addis Ababa uu tegey. Dadka wararka qaarna waxay sheegayaan inuu la kulmi doono dad mas-uuliyiina iyo jaaliyadda halkaas ku sugan ee gobolka Sool, halkaasna martiqaad oo ka helay. Marka garaadku ma kula tahay inuu halgan weyn soo galay, halgankiina weli uusan ka fariisan, xataa haddii SSC Khaatumo maamul ay samaysatay, garaadku weli halganka uu ku jiraa?
Garaadku weli halganka wuu ku jiraa, weliba hadda waxa weeye dhexduu kaga jiraa. Garaadku halgankii uu soo galay uu soo bilaabay buu ilaa hadda ku jiraa. Wuxuu dhaqaale u raadinayaa maamulkii SSC. Maamul ahaan waa la dhiso, madaxweyne iyo baarlamaan waa la doortay, laakiin maamulka ilaa hadda xuduudihiisii waxa weye lama sugin. Muuse Bixi weli waxa weeye wuxuu ku taamahay inuu SSC mar labaad waxa gacantiisa uu ku socdo uu soo weeraro. Marka garaadka taasa waxay ku khasbaysaa in uu taageero dhaqaale u raadiyo iyo mid siyaasadeedba ee halganka SSC. Marka safarka uu ku joogo magaalada Addis Ababana kuma ekaan doono maanta. Safarkan Addis Ababa ku tagay, magaalooyin kaloo fara badan baa waxa weye ku xigi doono oo aan soo sheegi doono hadduu Alle idmo. Marka garaadku ilaa waxa weeye Somaliland ay quusato oo ay dhahdo waxa weeye SSC farahan idinka qaadnay, garaadku booqashada uu dhaqaalaha ugu taageerada dhaqaale ugu raadinayo iyo midda siyaasadeed SSC wuu wadaya mana joojinayo.
Ninka lagu magacaabo Cabdimaalig Coldoon wuxuu soo qoraa layidhi maanta page-kiisa in xuduud beenaad ee gaalo sameysay in shacabka Soomaaliya lagu kala jijibinayo, islamarkaana dirar lagu sameynayo. Arrintaasi soo war saxa ma ahan? Teeda kale soo wax uma dhimayso maadaama ay uma marsimoon jireen ninka inay xiraan ama ay dilaan?
Haa, boostigaa saaxiib haddaan wada akrinaynay wuu soo qoray Coldoon. Coldoon beryahan waxaad moodaa inuu nin diimeed isku bedelay oo xagga diinta ku dhaqankeeda uu usii janjeero. Xuduud waa run, Soomaaliya xadadka ay isku haysato waa xadadkii waxa weye nimanka gumaystaha uu dhigay wey. Marka boostiga wuxuu kusoo qoray xad maanta gaal cadaan oo gumaystaha uu dhigay in la isku laayo oo qabiil loogu duulo, soo ayaan darro maaha, saas camal buu ahaa. Waa runtii. Marka hore waxa weye maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ninkan way u malmalcuunsanaayeen. Waxaan ogey waagi iskuulka Abaarso ee laga sheekay inuu fasaadkii fisqiga dhalinyarta Soomaaliya lagu fasaadiyo uu ka hadlay, baaritaanna uu kusoo sameeyey inuu xarig iyo waxa weye ciqaab kala kulmay. Hadda marka maadaama muddo uu aamusnaa Coldoon wax qoraya, maarag dagaalka SSC intuu socday uu iska aamusnaa, laakiin Coldoon wuxuu arkay Muuse Biixi inuu dalka meel xun ku wado, Somaliland meel xun ku wado. Somaliland waxa weye beelihii xataa reer Xaji Isaaq inay kala tageen ayuu ninkan arkaa, waryahan u arkay. Marka boostiga wuxuu usoo qorayaa waa boosti waxa weye wax ku tusayo oo u sarbeebayo wey aqoon-yahanka iyo siyaasiga Somaliland. Marka Muuse Biixina waa laga yaabaa mar labaad jeegaantu inay waxa weye soo xidhaan ninka samafalehe wariyaha ah.
Waa mahadsantaha, Captain Serious. Haddii aan halkan ka wareegno xadka uu sheegaya Ingiriiska iyo waxaan oo qoray iyo Ingiriiska dhulka ma lahayn, waa dhul Soomaaliyeed, iyadoo markaasi Ingiriiska Soomaalida dhulka ay degan tahay ay u yimid, asaga markaas xad beeneed u sameeyey. Xadadkaasi Soomaalida dhulal badan kaga maqan oo markaasi xataa wadamo kale oo daris kale ah ku maqan. Haddii aan ka gudubno magaalada Maxaas, waxaa kasoo degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagoo tuutaha xiran. Wararkan waxay sheegay inuu halganka uusan ka quusan, isagoo kasoo wareegay Dhuusamareeb, saldhigiisana u bedelay Maxaas iyo deegaano kale oo markaasi Beledweyne, sida wararku ay sheegayaan inuu halkaas dagaalka ka hago. Ma dhici kartaa in dagaalka ururka Al-Shabaab meelihii laga soo baxay in dib loo weeraro, madaxweyne halgankiisana uu ka dhabeeyo, iyadoo wararka qaarna sheegayaan Cali Jeyte inuu howlgalka loo dhiibi doono, maadaama laga yaabo in wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo, sida wararku ay sheegayaan hadda?
Madaxweynuhu horta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la dagaalanka Al-Shabaab dhab bay ka tahay. In badan baan sheegayoo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa nin waxaa la yidhi tuu kula taala tabtaada ma weydo. Marka xoogaa in la hagardaameynayo oo niman siyaasiyiin ay hagardaameynayaan baad moodaa. Laakiin hadda waxaan filahayaa talooyinka shacabka ka imaanayay iyo aqoon-yahanka inuu qaatay. Warar xan oo na soo gaadhay ayaa jira oo sheegaya in Cali Jeyte Cismaan howlgalka ee Galmudug Al-Shabaab lagaga xoreynayo loo dhiibayo ama laga dhigi doono wasiirka gaashaandhigga. Arrintaa waan soo dhaweyneynaa. Howlgalkan maanta haddii loo dhiiba Cali Jeyte Cismaan, howlgal guuleysto najaxay buu noqonaya madaxweyne.